Mudane garsoorayaal, maxkamadda gobolka Baay mayba an sheegaya eedaysanaha in use marxuumada use ka dhawi tiro dhowr jeer eh toorey iyo amrunkana liska dilaayay ka bilaawadi sabaradii ada hayti oo tirtir ima koo tirtiraw. Mudane garsoore, mudane gadoomiye, lama jeer may ku dhaway qoorto soonuun kalhanta intii ilmada, halmarna may ku dhaway naaska korshee. Mudane gadoomiye, may baa leenhaaya warqadii dhimashada oo dhakhtarkii hasaari. Mudane gadoomiye, eedaysanaha arxandarangahay may bana sameeyey fal qof bini'aadin eh usageeka macquulan ku hayni USA sameey. Mudane gadoomiye.
Xaafadii oo eedaysanaha seeti kubacda meelo yaa waliba ka dhex maray murun. Murunkaasna wali sababay sawiro qaawan oo use ku haayi dhibanada ku haayi oo erti oo tuur hadda ka horna erti oo tuur oo koo tuuri eri, markii dambena beenka sheegi maalin maalma kumad eh usoo sawiradii haaya aragdi kubacda nafsadii aba ku doorbidi inta sawiradaas la tuur. Sawiradaas haddii lan tuurin isdilaal leehayd. Kubacda nankun waliba ere walan koo tuuraw male isqobsadeen toori meeli yaalay eedaysanagi lee haqaadi. Markii haqaadi ku qobadi ku hoog badanaay ku qobadi afka fiirdhowe lamaadun ilkood ya ku dhiyi. Kubacda waliba suubiyey toorida ku qaadi saddex jeerna qoorta kuku dhowi, hal martoona naaska korjey ya kuku dhowi, markii saddexaadna bawdada kuku dhowi, markii kale oonka damboysna bawdada kuku dhowi. Kubacda waliba suubiyey before horta in galna barnaamijkaas dhan waliba samaystay tabaaba shaysadii.
Lankun inti la dila waa kal sed walha yabinaaway liin fasayata in afi in di ku gaad inti la dila sedidu ma yarnoodhe in la in dila.
Wali ku codsaday maxkamad intin indila.
Hooyaday. Maxkamadda may baa ku codsaday dil xataa toosan waa sidaas an dil inta lan dila.
Marxuumad ariishe aadi dhaliyo inti la indili lankan.
Maxkamadda ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey uuna ku caddeeyey marxuumadda inuu ku dilay gurigiisa uu ku riday ee boosaneero asiga uu leeyahay. Maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedaysana Maxamed Xasan Moxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Moxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, ayadoo loo uskanayo shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka u degsan.